Waxaa la filan karaa baabuurta inay istaagaan oo guryaha la dhigto. Maanta $3 marayaa, beri $4 ay ka dhigayaan.
Waxaa maanta si weyn looga dareemayaa degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool sare u kac xooggan oo ku yimid qiimaha shidaalka lagu iibiyo magaalada, iyadoo shacabka iyo gaadiidleyda ay cabasho ka muujiyeen xaaladda cusub ee soo wajahday. Qiimaha shidaalka ayaa la sheegay inuu gaaray heerkii ugu sarreeyay muddooyinkii u dambeeyay, iyadoo halkii litir uu gaaray lacag dhan $3, taasoo saameyn ku yeelatay isku socodka gaadiidka magaalada ka dhex shaqeeya iyo kuwa baadiyaha ka yimaada. Qaar ka mid ah darawallada gaadiidka degmada Xudur oo saameynta ku yeeshay qiimaha shidaalka ayaana la hadlay.
Ahmed Ibraahim Aadan Liyarow oo Hudura roogna, shidaalkan iyo gaalowi 80 senti ku bilaawdi, $1 deeri, $2 deeri, hatise dirooga inuu madan isku dhaafna mooto ya geersi may odsadaane ini oo shidaalkan anin ragiisay.
Shidaalka shalay waxaan ku maaragtay shidaal uga shubtay kaalin shidaal, 1.4 buu ahaa shidaalka. Maanta shidaalka wuxuu marayaa $3. Wax soo kordhayna ma lahan. Keliya maaragtay waxay ku andacoonayaan in maaragtay baabuurtii ay soo gaari laayihiin magaalada oo dhiiqa darteeda. Intaas keliya. Arrintaana waxay u baahan tahay maamulka inuu soo farageliyo.
Xasan Cabdulaahi Maxamed Aleere. Shidaalkii geemari 80 sentiya ku bilaawday, 90 sentiya mari, hata mayleray $3 marahay. Laakiin intii $1 ku badan dhiiban ma ogol. Unin may fadaane inti madan shidaalkan bajaajda isku harayn qof bangaan saasaa rajeeyaan insha Allah.
Maxamed Owdher Yaleere. Sidilwaale wadaani johor may ka qaadaanay shidaal $1.2 ya ka qaadaani, baadiyaasasan ka hoydaani, hawsku baryan iyo hohooyin unina najarta. Shidaalka qaalaw $3 waa beesma ogol, beesma dhiibaan, beesa qaabl ma dhiibaan, walyarray dhiibaan, maadaama yoona beesan dhiibaan shidaalkina qaalow, maadaama misbiyaas.
Maxamed Aadan oo ka mid ah ganacsatada shidaalka ayaan weydiinay sababta ay u kordhiyeen qiimaha shidaalka ee keenay inay cabasho keenaan gaadiidleyda.
May baana qeyb ku ahaa ganacsatada shidaalka gobolka Bakool, gaar ahaan reer Xudur. Shidaalka may waa iidan qaalowey, si mootoladuba sheegeen mase dadka magaaladaba argahayaan. Kule adduunyadu may waa dhibaato badan isku jarta iyo oo saameeyay dagaalkii adduunka. Haddana may kale ninku sii diray dhiigooyinka iyo roobka markaas u badiy wadooyinka.
Maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur ayaan ka hadlin saameynta ka dhalatay qiimaha sare u kaca ee suuqyada magaalada Xudur. Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.